Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib dagaalkii dhacay bishii Juun, balse hadda waxaa muuqda rajo diblomaasiyadeed oo cusub. Wasiirka Arrimaha Dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi, oo hogaaminaya wafdiga Tehran ee wadahadallada nukliyeerka, ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanku uu diyaar u yahay inuu bixiyo magdhow lacageed, taasi oo noqon karta fure lagu furo kalsoonida labada dal. Wasiirka Arrimaha Dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa maanta sheegay in Mareykanku uu oggolaaday in uu bixiyo magdhow khasaarihii Iiraan ka soo gaaray intii lagu guda jiray dagaalkii bishii Juun. Araghchi ayaa ku yidhi wareysi uu siinayay wargeyska Financial Times, "Waa inay sharaxaan sababta ay noo soo weerareen xilli wadahadallo ay socdeen, waxayna ballan qaadayaan in aysan mar kale dhici doonin." Araghchi oo hogaaminaya wafdiga Iiraan ee wadahadallada nukliyeerka waxa uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay tallaabooyin dhab ah oo lagu dhisayo kalsoonida, kadib markii ergeyga Mareykanka Steve Witkoff uu u soo jeediyay in dib loo bilaabo wadahadallada. Wargeyska ayaa sheegay in Araghchi iyo Witkoff ay isdhaafsadeen fariimo tan iyo intii dagaalku uu socday. Araghchina waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in xal faa'iido u leh labada dhinac laga gaaro khilaafka nukliyeerka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xal kasta uu ku jiri karo magdhow lacageed, isagoo aan si buuxda u faahfaahin, iyo dammaanad qaad ku aaddan in aan mar kale la weerari doonin inta wadahadalladu ay socdaan. Bishan horraanteedii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la kulmay dhaleeceyn xoog leh oo uga timid warbaahinta xagjirka ah ee Iiraan kadib markii uu taageeray dib u bilaabashada wadahadallada Mareykanka mar uu wareysi siinayay warbaahinta Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump waxa uu horey u sheegay in uusan jirin degdeg wadahadallo cusub ah oo lala gelayo Iiraan, isaga oo taasi ku sababeeyay ama sabab uga dhigay goobaha nukliyeerka Iiraan oo la burburiyay. Laakiin Mareykanka iyo reer galbeedku waxa ay isla oggolaadeen in dhammaadka bisha Agoosto uu noqdo waqtiga kama dambaysta ah ee heshiis lala gelayo Iiraan.